Waxay noqonaysaa mid yacni shoppingkeyga aan ku iibsado. Haddee tahay mid oo yacni iga soo baxday familkeyga, waa jeclaa inaan ku caawiyo ama waxa ugu qabto anan waxa iska gaarsiiyo.
Halkaani ayaa ka bilaabanaysaa mawduuca sheekadeena. Bishaara Macali Cabdilaahi waa geber cilaansaar ah.
Maalinta ciidda oo ay naga xiga maalmo kooban ayaa waxaa ku arkaysaa magaalada Marka u diyaargarowga maalintaas. Marka laga yimaado iibsiga dharka iyo waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan, waxaa jira meelo dumarka lagu qurxiyo, inta badan hablaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Intaba waxaa maalmaha farxadda ciidda uga qayb qaataan isqurxinta, sida inay saartaan cilaanka ama xini. Haddaba Bushro Macalin Cabdulaahi waxa ay ka mid tahay hablaha ku shaqaysta xirfadda saarista cilaanka, ayaa telefishinka Som News TV waxa uu ka wareystay xirfadeeda cilaansaarka iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciidda dumarka.
Aad u jeclahay. Waxaan mid waxaa aqaanaa saaritaankiisa 2008 ilaa iyo maanta sanadkan oo la joogo aan aqaanaa. Maasha Allah, xirfadda aan aad u jecelahay waaye, hay-adaa ka bartay. Maantana waxaa dadkan dadweynaha uga talinaa gabar walbo inay xirfadan ku shaqaysato, beri ay barato, si beri ee mustaqbalka dambe ilmaheeda ay ugu korsato. Alxamdulilah, dadna waa kumahadsan yihiin se waxa ay bareen dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha ay tusiyeen. Maanta maasha Allah heeraa ku gaara. Markaa gaartid caqabadaha kas ku hor imaada u noqon kara difaac, si isku difaacdo beri cilaankaada ku shaqaysatid. Waxaa lacag markii laga keeno waa la heshiiyaa. Heshiiska kadib lacagta iga soo baxdo waxay noqonaysaa mid yacni shoppingkeyga aan ku iibsado. Haddee tahay mid oo yacni iga soo baxday familkeyga, waa jeclaa inaan ku caawiyo ama waxa ugu qabto. Xamar Weyne, Boondheere, meelahaas aan kusoo saaray. Gabdhaha markay xaflada ay socdaan, nashqada mobile ay keenayaan, nashqadaasaa rabaa, ma ay saari kartaa? Kadib waa u saaraa nashqada, beesadooda ay siiyaan, way baxaan.
Raxmo Maxamed Naasir oo ah macaamiil cilaanka ka saarata Bushra Macalin ayaa waxay ka warantay inay kalsooni weyn ay ku qabto shaqadeeda.
Waxaan ku leeyahay waa dalbadaa nashqadaa, waa keensadaa iyo saartaa kasta idaa u keensadaa. Cilaan hadda u baahda idaa umaada, idaa i saartaa. Ciid kastana idaa u keensadaa. Walaa cilaankeeda iska jecel, waa gacmaheeda iska xiisan, dad kale ka duwan. Xilli arooska taa way saartaa, way saartaa. Xilli arooskana waa lagu keensadaa iyo ciidina waa lagu keensadaa. Walaa cilaan bees fiican ay ku saartaa oo raqiis ah.
Bushra Macalin Cabdulaahi ayaa doonaysa inay heer ka gaarto qurxinta dumarka iyo inay samaysato goob u gaar ah shaqadeeda oo ay hadda gurigooda cilaanka uga marisa dumarka.
Waxaan rabaa degmada Marka dhexdeeda inaan ku furto bukuyeeri, ilaan hadda bukuyeeri kuma furna, inaan si gabdhaha hadda jiraan ay u dhiirgelin ay ugu qaadaan. Saas darteed waxaan rabaa bukuyeeri inaan magaalada ka dhis oo ka sameysto, oo yacni si qof walba ay imaanayo meesha oo igu imaan, sida cilaanka aroosyada iyo waxyaabaha, sida qof walba wuxuu rabo. Hadda yacni cilaan gaduudaa saaray, cilaan madoobeysada qofkii rabo, bacweynaha, shabta, kii kaleeto, cilaan qaliidka, cilaan daa-uuska, waxaas dhan qofkii rabo oo imaado, yacni cilaankaasaa rabaa ii saaro, si loo saaro.
Inta badan ayaa hablaha u doonta qurxinta burkiyeeriyaasha, laakiin degmada Marka ayaysan jirin.
Waa muhiim dumarka inay ku dhiirtaan xirfadahani oo kale. Bushra Macal Cabdilaahi ayaa ka mid ah dumarka ku dhiirtay xirfadahani. Bushra ayaa sidoo kale dumarka iyada la mid ah ku dhiirigelisay xirfadahani iyo xirfado kale inay bartaan. Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.